Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 13-ka Agost sanada 2022, halkan oo ah aqalka madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed, waxaa ku qabsoomay shirka golaha amniga oo maanta uu shirgudoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka oo maanta diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, oo runtii muddooyinkii lasoo dhaafay xuduudaha dowladda Koonfur Galbeed ay la wadaagto dowladda Etoobiya runtii dhibaato badan ay ka taagnaayeen, iyo shaqadii socotay iyo isla xisaabtankii amniga ku khuseeyey ayuu maanta madaxweyne Cabdicasiis ugu yeeri dhammaan hay-adaha amniga ee ka shaqeeya deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed, oo ugu horeeyo taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Baay, sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed, sidoo kale taliyaha CID da dowladda Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan ATMIS iyo sidoo kale Sector 3 ee ka howlgala deegaanadan Koonfur Galbeed ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waxaa shirka lagu falanqeeyey xaaladda guud ee deegaanadan iyo dhacdooyinkii soo noqnoqday iyo howlgallada socda iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka amniga ee lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo runtii caadeystay daadinta dhiigga Islaamka, iyo sidoo kale howlgallada socda sidii la iskaga kaashan lahaa oo runtii meel loogu soo jeesan lahaa loona ciribtiri lahaa deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed ay ka arrimiso. Runtii waxaa guud ahaan la isla afgartay ciribtirka iyo sidoo kale baabi'inta kooxda haraadiga ah ee ku sugan deegaanadan Koonfur Galbeed. Runtii waxaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku sugan tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada dowladda Koonfur Galbeed, laga codsanayaa in ay ka qeyb qaataan sidii xogaha ay la wadaagi lahaayeen hay-adaha amniga oo runtii hayo shaqo muhiim ah una shaqeynaya bulshada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed waxaa laga codsanayaa in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo ciribtiro kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Al-Shabaab waad ogtihiin, waxay u baahan yihiin howlgal mideysan in lagu wada sameeyo. Koonfur Galbeed waxay mar walba diyaar u tahay sida loo ciribtiri lahaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab, laakiin waxaa loo baahan yahay garabka bulshada oo muhiim ah. Dhanka kale, wuxuu madaxweynaha ahmiyadiisa koowaad uu siinayaa, mudane Cabdicasiis Laftagareen, in runtii hay-adaha amniga la xoojiyo lana dhiirigeliyo sidii ay u ciribtiri lahaayeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab, si loo helo xasilooni amni, isku furista wadooyinka oo runtii abaaraha hadda taagan ay qeyb ka tahay sida la aaminsan yahay amni darada ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Marka si looga baxo amni darada, waxaa muhiim ah in bulshada iyo hay-adaha amniga ay iska kaashadaan xaaladda amniga guud ahaan ee deegaanada Koonfur Galbeed, xogaha rasmiga ahna ay la wadaagaan hay-adaha amniga. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed uu faray saraakiisha qeybahooda kala duwan, ha noqdo kuwa ciidamada xoogga dalka, ha noqdo booliiska, ha noqdo nabad sugidda, ATMIS iyo Sector 3 oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, sida u dhaqsiyaha badan howlgallada socdo oo runtii lagu ciribtirayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed la dardargeliyo lana soo ciribtiro meel walba ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.